Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaya. Wasaaradda Maaliyadda madaxdeedii baa halkan fadhida. Waxaan doonayaa inaan ka waramo oo aan si turxaan la-aana uga waramo reportka soo saaray, muxuu ahaa, inaan hanti dhowruhu soo saaray maanta. Anigu kolley shalay baa inoogu horreysay intayada madaxda wasaaradda. Reportkaas ayaa la soo saaray shalay oo ka hadlaya auditkii lagu sameeyey ama baadhiddii lagu sameeyey wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan lacagaha yimaada iyo lacagaha la qaado. Meelo badanna waa reportku waa taabanaya. Marka hore waxaan odhanaya waxa weeye, hanti dhowrku waa hay-ad madax bannaan. Madax bannaanideedana runtii wax la soo dhaweeye weeyaan, in wax lala qabto weeyaan. Intaa iyo intaasaanu kasoo shaqeynay wasaarad meelo noocaas oo kale aho. Waa hay-adaha ugu muhiimsan weeyaan adduunka. Dalkeenana wuxuuna qaadayaa marka runta la isku sheego wuxuuna qaadayaa ya. Marka waa soo dhaweyneynaa hanti dhowrka iyo madax bannaanidiisa iyo shaqada ay qabanayaan hay-addaasi, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin haddana annaguna mas-uuliyad baana saaran, dadka Soomaaliyeedna saareen, ayagana mas-uuliyad baa saaran. Labadayadu in mid waliba mas-uuliyaddiisa ka soo baxa weeyaan. Waxaa mas-uuliyadana saaran waxay marka hore, marka reportka la qorayo, ilaa annagaa report la naga qorayahay, inaan la falgallo oo aan wada sheekaysano weeyaan. Ama aniga ha noqoto ama wasiirada kale ha noqoto ama ha noqoto xisaabiyaha, laysla falgalo oo la isweydiiyo wax ayaa aada loogu baahan yahay. Waxaan isleeyahay anigu taasi sidii loo baahnaa umay dhicin baa aniga iigu muuqata. Hay-addani way madax bannaan tahay, technically bay madax bannaan tahay de, laakiin waa hay-ad dowladda ah. Mana u malaynayo inay tahay hay-ad siyaasadeed ama siyaasadda ka shaqeysa. Waa hay-ad figures ka shaqeysa, numbers bay ka shaqeysa. Numberska laga shaqeynayaana ama waa one ama waa two. One iyo two iyo plus ma noqon karo, waa waxun laysla ogyahay wey. Accountka waxaa ku jira ama waa intaa ama waa intaa, labadaba ma noqon karo. Marka waxaan halkan u fadhinaa maanta madaxdayadu halkan waxaa weeye inaan qeexno oo caddayno oo kala dhigno oo kala qallo xisaabta halkaa lagu soo qoray ya, inaan kala qallaan doonayna. Annaga xisaabtayadu meelay ka timaadaa soo maaha? Xisaabaha dibadda nooga yimaadaa meelay ka yimaadaan, bangiga adduunkay ka yimaadaan, sanduuqa lacagtay ka yimaadaan, qolada European Unionkay ka yimaadaan, Sacuudigay ka yimaadaan, cid alla ciddii waxna siisaba khayr alla siiyay ka yimaadaan. Meel bay soo maraan laysla yaqaano, meel bay ku dambeeyaan, meel way ku baxaan. Marka waxaan halkan ka caddaynaya anigu waxa weeye, annaga World Bank accountkiisii wixii ku jiray ee laga soo wareejiyey iyo Central Bank ayagaa wixii ku jiray iyo corresponding banka waxa ku jira aanu anagu leenahay halkan wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay, iyo waxa anagu aanu leenahay waan isticmaalnay, inay isku mid yihiin. Isku mid weeyaan, tuugna ma xadi karo ya. Figureskaan sheegaynaa annagu ama nambaradaan sheegaynaa waa isku mid weeye. Now waxaan doonayaa halkan warqad baan qoray aan ka jawaabayo warqadaasi. Markaa kolley si unbaad u heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Halkan waxaa ku qoran, waan tusayaa, halkaa waxaa ku qoran laba jadwal baa ku ama laba table baa ku qoran ya. Tableka u horeeya aan ka soo qaado EU-da lacagta naga soo gaadhay. Dadkiini akhriyayo, EU-da waxaa naga soo gaadhay buu yuu leeyahay reportku 17,004,000 iyo muxuu 16 4,816. Wuxuu leeyahay lacagta markaa la isticmaalay waa 3 milyan 13,266,667. Lacag baa yaa jirta buu leeyahay. Markaa af Soomaaliga ku qoran dhiman baa ku qoran, af Soomaaliga dhiman baa ku qoran. Dhiman macnaheeda af Soomaaliga waa mergi baa la yidhaha, laakiin tani waa caddaan wey, way dhiman tahay mees waa la waayey. Eegada lacagtaasi way dhiman tahay wey, waa la waayey weeyaan.
Arrintan caawa daba socdaana waa taa weeye. Anigu waxaan ku leeyahay, horta waxaa dhiman buu yidhi 3,700,000 iyo 38,149, 49 ayaa dhiman buu yidhi. Now EU-da xagga hoose anigu waa taa taayadu, taayadii waa taa wey, taayadii waa taa oo lacagtiina soo gashay tii central banka taallay intaanu isticmaalay inta maanta taalla ayay tilmaamaysaa. Ya lacagta weli wayna soo gashay, annaga mid ka badan ayaana soo gashay. Tu isagu sheegayo meel laga keenay figureka anu ma garanayo. Ya annaga mid ka badan baana soo gashay. Halka uu leeyahay 400, 4,000 iyo intaa, annaga waxaan leenahay shan iyo 56,000, 14, 17 milyan iyo 56 million ya ayaana soo galay baan leenahay, 56,000 ya ayaana soo galay. Lacagtaan isticmaalnay way ka yartahay inta uu leeyahay waad isticmaasheen. 13 milyan ee googo baad isticmaasheen, annagu 12 milyan maa googo baan isticmaalay. Wuxuu leeyahay lacagta waxa dhiman waxa weeyaan 3,700,000. Annagu waxaan leenahay waxaa noo yaalla 5 milyan iyo in ka badan ayaa noo yaalla. Rasiidadeediina waan haynaa, halkanay yaallaan, baankana yaallaan ama Ziraat Bank bay yaallaan, labadaasi mid yaallaan. Waa lacag taalla weeye, lacag taalla oo maanta haddii la doono inta lasoo xawilo qadaadiicda halka lagu tirinaya wey. Ya marka lacagta laleeyahay waa la waayey ee saddex boqol iyo waxaa 3,700,000 ah, annagu waxaanu haynaa baan leenahay 5 milyan ayaa noo yaalla. Aanu galo lacagta Sacuudi Arabia. Asagu wuxuu leeyahay maanta horta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye 2018-kii wey, December 31-keedii wixii halkaa inoo yaallay baa laga hadlaya, maanta lagama hadlayo. Ya reportku wuxuu leeyahay 20 milyan baa lasoo wareejiyey. Annagu waxaanu leenahay 20 milyan lama soo wareejine, 20,000,130 baa lasoo wareejiyey. De haddii annaga lana weydiin lahaa waanu sheegi lahayn adeer, haddii lana weydiin lahaa lana tashan lahaa waanu sheegi lahayn. Lama soo wareejin 20 milyan, 20,000,130, 886, 68 ayaa lasoo wareejiyey. Rikoorka iyana wuu yaalla halkana, waraaqoodii kuwaana central bankaas aan ka soo qaadnay. Wuxuu leeyahay 6 milyan ayaa la isticmaalay, waa runtii weeye, 6-daa milyan waa la isticmaalay. Waxaa kaloo leeyahay 13 milyan way dhiman tahay, way dhiman tahay, 13 milyan baa dhiman buu leeyahay. Annagu waxaan ku leenahay 14 milyan baa noo yaalla. Ya 13 milyan baa dhiman, dee ma dhinay haddaadna weydiin lahayd baan leenahay, annagu waan kuu sheegi lahayne. 14 milyan oo kaasha ayaa maalintaa yaallay, maanta maaha, 14 milyan baa yaallay December. Taasina waa Kingdom of Saudi Arabia. UNOPS qolada la yidhaahdo wuxuu sheegay lacag booliiska loogu talagalay oo kala dhiman uu leeyahay, bar baa dhiman, 700 iyo waxbaa dhiman buu leeyahay reportku haddaad akhrideen. Annagu waxaan leenahay milyan iyo lacagtaa UN-ka ka timi intaba waa la isticmaalay, booliiskana la siiyey. Waa kan report, reportkii waa kan. Ya wax alla wax dhiman waa kan. Annex one weeyaan kaasi, kana waa annex two weeye. Labadaa haddaad isku geyso lacagta meesha ku qoran weeyaan 1 million, 1.2 millionka weeyaan. Ya marka taasina halkaasay iyay ku dhan tahay. Lacagahan kale halkan uu leeyahay way ka dhiman tahay. Dee meesha laga keenayo adjustment la samaynayo waa la samayn doonaa waan umanaya haddii loo baahdo, laakiin annagu waxaan xaqiijinaynaa waxa weeye wixii EU-da naga soo galay, wixii Sacuudiga naga soo galay, intiiba waan haynaa. Meesha ku dambeeyeyna waan naqaanaa, meesha ku socon waan naqaanaa. UNOPS-ka waxoogaa yar booliiska siisana intiiba waa la siiyey, waanigaa idin tusay bank recordkiisi, waanigaa tusay central bank. Waxaa kaloo idiin sheegaya waxa weeye annaga lacagaha aan hayno waa la audit gareeyaa. World Banku tiisa waa audit garaystaa, EU-du teeda waa audit garaysataa, Sacuudigana waxaan u dirnaa report, isagoo aan reportba nooga baahnayn ayaan haddana anagu report u diraa. Ya wixii lagu isticmaalaya waxaana audit gareeya annaga IMF oo og lacaga soo SMP program baan ku jira soo maynaan odhan, deyn cafis baan ku jiraa soo maynaan odhan. Ayagaaba mar walba idhaahdaa aan lacagta idinla ogaano, wax walba nala og. Ya auditor generalka laftiisuna waabuu ma garanaysaa inaan isaga laftiisu waa audit gareeyey isagoo ka wakiila muxuu ahaa World Bank, isagoo ka wakiila ayuu audit gareeyey. Taasi markaa waa taas. Lacagtii Sacuudiga waan caddeeyey, lacagtii EU-da waan caddeeyey, lacagtii UNOPS ka timi waan caddeeyey. Taasi halkaasi horta ayay ku dhan tahay. Arrimaha kale ee report ka hadlay, wuxuu ka hadlay 2018-kii Lacagta Turkiga gacantaa lagu soo qaadayay, gacantaa lagu soo qaadayay lacagta Turkiga. Lacag baa Turkigana siiyaa, khayr Allaa siiye, waa 2.5 milyan bishii, 2.5 milyan. Muddayna siinin, intaan joognayba wayna siinayeen. Budgetka kab bay tahay, kab bay tahay budgetka oo in badan oo halkan aan ka hadlay waan sheegay. Markaa 18-kii lacago badan oo gacanta lagu qaadayay baa jiray. Marka lacagta dekeda laga soo qaaday gacanta lagu soo qaaday, lacagta layna qolada Turkigana siiyaan halkanay keeni jireen, waa loo tegi jiray, gaadhi armara la kaxaysan jiray, waxaa la keeni jiray central banka. Qofkii doonaya in lacagtaas timid iyan kale, dee banka unbay tahay inuu weydiiyo, ya yidhaa lacagtaasi iyo lacagtaasi ma timi, rasiidkeedii ma haysaa, halkay ku baxeen aawen buu annagana odhan lahaa, ma garata? Dee report baan ka celinaa mar walba aan siinaa muxuu Turkiga, khayr Allaa siiye. Ya marka lacagtaa cash baa loo soo qaadayoo waxbaa money laundry waxbaa la gelin lahayo, wax aan loo baahnayn dadkan in dhibaato la geliya ma aha. Waxaasoo kalena inay meesha ku qorraato anigu waan diidanahay personally. Ya taasina waa taa weeyaan. Iyadana waxaa kaloo aan sheegaya waxa weeye lacagtii Turkiga wixii horta gacanta lagu qaaday oo dhan waa la joojiyey, sida dadka Soomaalida ay ogyihiin ee aan u sheego all the time. Gacan lacag lagu qaaday oo dambe ma jirto. Lacag walba waa la diraa, waxaa lagu diraa systemkaa lagu diraa. Maanta 30-ka ayna siiyeen oo 12 bilooda intaba baankaa lagu soo diray. Ziraat Bank oo accountka Soomaalida ku yaallo oo Istanbul ayaa lagu soo diraa. Waxaan marba uga baahano ayaan markaa soo gudbinaa. Ya marka taasina iyaduna waa taa. Wax dambe oo lasoo diro oo ma garanaysaa lagu gacanta lagu soo qaadaa ma jirto. Wixii gacan lagu qaadaya waa la joojiyey. Cabinetka, golaha wasiirada ayaa shiray, qaanuun bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen yaan gacanta wax dambe lagu soo qaadin, cid halkan joogtana yaan loogu qaadin, wax kaloo meelo kale ka yimaado in lagu soo qaadin. Ya leanna dhibaatadeeda ayaa badan karta, qof lacag sida dhibaato samayn karaa. Ya marka taasina waa taa weeyaan. Arrinta kale ee lasoo qaaday waxaa ka mid ah lacagta mashaariicda ah ee World Bankuna siiyo. Yacni lacagtii World Banka ayaa wax ka dhiman yihiin haddii la maqlo, soo World Bankuba dadka sare ulama kaceen? Wallahi cid walba sare ula kici lahaa, leanna maalin walba halkan bay joogaan. Shalay halkan aan ku shirayna qolada World Banka. Lacagtii World Bank wax lagala tegay inuu keenu soo saaro iyagu soo saari waayaan waa waxaan dhacayn weeye. Haddaba waxa weeyaan lacagta annaga waxa weeyaan intaan anagu hayno weeyaan. Ya waxa weeyaan 49 milyan iyo googo. Ya halkanna waa ta ku jirta central muxuu ahaynaan banka World Bank, banka adduunka. Waa exactly the same amount, leanna miyaa wixii ku soo galay wixii halkaa ka soo baxay bay noqonayaan maanta. Marka wuxuu leeyahay lacagta laydiin soo diray taadaysaan baa ka badane, xaggee intaa badan xaggee ka timi? Dee figureska haddaadna weydiin lahayd baan leedahay waa kuu sheegi lahayd. Waa kuwa labada figure, waa midna waa taa, midna waa taa. Taasi oo World Bank ah 49 million, tanoo annaga ah 41 million, auditor generalka oo 43 million ah. Shantaa milyan baa udhexeeye. Yaa dee ciddii ka jawaabaysa ayaa ka jawaabi doonta. Now arrinta kale ee aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye auditor generalku, muxuu ahaa inaan hanti dhowrka guud, wuxuu oo baadhay meelo kale wasaaraddeeda ka baxsan oo civil aviation ka mid yihiin, oo wasaaradda gaadiidku ka mid tahay, oo CID du ka mid tahay. Wuxuu soo saaray markaa in lacago berigaa ay qabteen, lacagiina iyagu dib u isticmaaleen oo aanay wasaaradda kusoo wareejin. Ya marka taa anu keliya waxaan ka odhan karaa taa berigaa weliba bilowgii sanadkiina dhaafay wasaarada fara badan iyo wakaalada fara badan baa sidaasoo kale ahaa, iyagaa qaban jiray. Annaga capacityga iyagaa iska yaraa. Ya wasaaradda iyo dee waxay waa la soo kacayo qawaaniintii waxbaa lasku shuruucdaa laisku geynayey. Wasaaradaha aan sheegnay maaha, inta kaleba way qaban jireen. Ta educationka qaban jirtay, wasaaradda healthka qaban jirtay, wasaaradda foreign affairska qaban jirtay. Qolo waliba shaqada ay dadweynaha u qabato waxay ka qaaday iyada hayn jirtay. Dabeeta annaga bishu markay dhammaatay waxay noo soo gudbin jireen. Way joogsatay arrintaasi. Ya arrintaasi way joogsatay. Waxaana kabinetku soo saaray, golaha wasiiradu, in wax alla waxa lacag qaadaya, cid alla cidda lacag qaadaysa wasaaradda maaliyaddu qaado, central bankna la geeyo ayaa la soo saaray. Ya Sidaa daraaddeed dee mooyaan sida iyaga haddii lasii baadhay haddaan lasii baadhay, laakiin way jiri jirtay arrintaasi. Arrin jirta waa saxna ma lihi, waa khaladna ma lihi, laakiin waxay ahayd arrin jirta ya. Ha, marka arrin jirta oo berigaas sidaa ahayd ya ayay ahayd, laakiin arrintaasi arrin soo dhammaatay bay noqotay. Meelo badanoo wax qaadi jiray imika annaga ayaa kusoo ayay nagu soo wareegtay. Waxaa markaa aan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa reportkii aragnay, akhrinay, waxaa nala gudboonay waa inaan jawaabun ka keenno, inaan jawaab ka keenno unbay tahay. Jawaabtina waa taas. Haddii Ilaahay yidhaahdo intaan waagu beryin waan saxiixi doonaa, oo warqadaa weeye saxiixi doonaa, iyada oo intaa aan idiin sheegay oo aan xanaf iyo waxba toona lahayn. Dee in wixii in wax laysla saxo weeyaan maarta laysla saxo. Hantiga dhowraha waa soo dhaweynaynaa, staafkiisa waa soo dhaweynaynaa, hay-adda waa soo dhaweynaynaa, runtii waa soo dhaweynaynaa. Dalkan inuu adduunyada la falgalo ayaan rabnaa, waxba in la qariya ma rabno. Waxaase loo baahan yahay inaan meesha macluumaad ku jira laga doono, meesha macluumaad ku jira laga doono. Waxyaalo badan oo xuquuqda eeg, inagu uguma horreyno dad la audit garayo, uguma horreyno. Qaanuunaa jira international oo adduunka xukuma ya. Marka lagu audit garaynayo usluub baa jirta la isku audit garayo. Usluubtaas waxay odhanaysaa in dadka wax la weydiiyo, madaxda wax la weydiiyo, cid walba technicalka la weydiiyo. Hadhow markaa waxaad soo saartana intaanad shaacinana dibadda geynin ya in laga tashado, lianna khalad baaba dadku samayn karaan maanta, khalad caadi oo aan looguma talagelin baabay samayn karaan. Waxbaa la isla saxaa ya. Hadduu auditor generalku uu ku qanci waayo waxa hay-addu leedahay, dadka la audit gareeya leeyihiin, sidiisuu iskaga soconi. Waxaan filayaa inaan ka jawaabay su-aalihii waaweynaa ee dadka Soomaaliyeed hayeen, inaan ka jawaabay ayaan filayaa. Waxaan ku gabagabaynaya waxa weeye, lacag halkaa wasaaraddaa soo gasho oo meel kala maraysa ma jirto, mana jiri karto.